Waa idin salaamay dhammaantiin. Magacayga waa Sergeant Mukhtaar, Minneapolis Police Community Engagement Unit. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin aad usoo kordhay ayaantan oo muhiim ah oo aan rabo inaan la share gareeyo communityga Soomaaliga ku hadla. Waxaa weeyaan arrintaas teleefanadan badan ee harassmentiga ah ee businessyada iyo loo soo diray iyo dadka kale shakhsiyaadka ah. Maxaa laga qaban karaa? Maxay boliisku ka qaban karaan? Waxaan rabaa inaan idiin sheego harassment horta maxay tahay, say ku dhacdaa harassmentigu, phone call muxuu ku dhacaa. Harassmentigu waa wuxuu ku dhacaa laba waxyaabood: waa adiga oo telefonka lagaaga soo waco iyo adiga oo mataqaanaa online lagugu soo galo, sida mataqaanaa any online platform ay isticmaalaysid. Midda saddexaad waxa weeyaan, maxaa loogu talagalay harassmentigu inay samayso? Harassmentiga waxaa loogu talagalay
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a weli Minneapolis, weli gobolka Minnesota xaaladdu ma degana. Beegsigu waa socdaa, guryaha waa loo dhacayaa, mallalka waa la gelayaa, gaadiidka waa la joojinayaa, dadka waa lagala degayaa. Handadaadu way socotaa, dadku way kala baxsanayaan oo gobollo fog fog ayay isku dayayaan inay ka guuraan, maadaama targetka number one dowladda Donald Trump uu gobolkan u noqday, gobolkan ay warkaan inay tahay ubuucda soo galootiga, derbikaboodka, qaxootiga iyo dad la ugaarsan karo ama dalka laga saari karo inay halkaasi degan yihiin. Sidoo kale ninka hadlayaad arkayseen waa Sergeant Cabdiqaadir Mukhtaar. Waa nin ka tirsan booliska gobolka, waa nin Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay inay cabashooyinku ay too much noqdeen, inay sii laba jibaarmeen cabashooyinku, oo ka dhigan inay soo baxeen dad xagjiriin ah, dad cunsuriyiin ah, oo qof alla qofkay lambarkiisa helaanba wacaya. Waa lagu soo wacayaa: "Hello, hebel ma tahay? Waxaan kuu sheegayaa inaan laan hebel nahay." Tusaale ahaan laan beenus ka sheeganaya, hay'adda socdaalkaa nahay, waxaa soo baxday in lagu tarxiilo, xafiiska iskeen, sida u dhaqsoba isu diyaari. Cabsigelin iyo handadaad iyo wadna xanuun. Bal haddii lagu soo waco, lagu dhaho waxaan ka laanta socdaalkaa kusoo wacaysa iyo jinsiyadaha dalka, socdaalka ee dadka iyadu dee tarxiisha, iyadu keenta wax walba socdaalka, waxay go'aansatay in lagu tarxiilo. Adoo sharcilaa lagu soo wici, baasaboorka citizensa, waxaa lagu leeyahay waa lagu tarxiilayaa, isdiyaari, uma qalanta dalka noloshiisa. Adoo soo galoota lagu leeyahay waxaa lagaa xoog laga hayaa inaad degan tahay magaaladaasi, hawshaadu ma fiicno. Cabsigelin isdaba jooga. Marka sargaalkan wuxuu leeyahay dadka ina cabsi gelinayeen soo wacayo horta ma aha wax saxa, maha wax sharciyan ahna maha, waana been. Dadku horta waa inay been u qaataan aamin. Dadkan seexan la ele waa lay soo wacay, waa lagu qaadi baa dhahay, iskeen baa lay dhahaydahaya. Waro arrintaasi waa been, cid ku soo wici kartaa male. Kow, boolisku si ay inay caawiyaan waa inaad caddaymo keentaan. Caddaymaadkeeda maxay tahay? Inaad ruuxii muuqaal cod ka duubto, inaad message kuusa copy ka qaadato oo dee screen ka qaadato aad ugeyso booliskii, inaad wixii dhex maray aad duubto. Waa inaad caddaymo keento, evidence waa inaad keento, caddayn waa inaad keento inuu qofkan ku soo wacay inuu sahay. Kadib boolisku ay dabagelayaan, is a reality or no, labada mid bay noqonaysaa, inuu wixii wax saxaya iyo inay wax beena tahay. Marka waa inaad evidence diyaarsata, caddayn waa inaad ka diyaar. Wax alla wixii kusoo baxay recording ka duub, recording ka duub. Hadduu message kuu soo diray oo uu kusoo aflagaaday ama qoraal dheer kuusoo diray, screenshot ka qaad. Intuuna celinin uuna back ku samaynin, waa inaad screen ka qaado. Marka barnaamijkaas ayaan faaqidaynaa. Kheyray, share gareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa, waan usoo noqon guryaha la iskugu dhacayo, waan usoo laaban gaadiidka la iskala degayo iyo cabsigelinta sii laba jibaarmaysa, waan usoo laabanayaa. Laakiin waxaan ku horeyn hadalka Sergeant Cabdiqaadir Mukhtaar, sargaal sare, dadkiisa la danqanaya, dadkiisa xogta la wadaagaya.
Dadkiisa inta uu caawin karo, maadaama nin shaqaalayo dowladdiisa ay go-aankaa qaadatay, haddana sidaa tahay caawimaad badan bu inaga saacidayn, tuugadu inaga saacidayn kara inuu yur inaga dhaho, inuu tuugada khalkhalka gelinaysa dadka Soomaaliyeed, xoolahooda, hantidooda dhacaysa ee booliska kusoo farfiiqaysa, inuu yur inaga dhaho ayuu awoodaa. Marka saajinku wuxuu leeyahay waxa keliya in inaga caawin karo, si fiican u faahfaahiyey. Horta wuxuu yidhi cabashooyinku way sii bateen, dadkana soo wacaya ee dhahaya waa lay soo wacay, lambar baa i soo wacay, wuxuu dhahay saa saas, wuxuu dhahay isdiyaar waa lagu qaadi, wuxuu dhahay xabsi hebel isgee, booliska xere, booliska xaadiri, wuxuu dhahay lacag ii soo dir, hawshaadan gelayaa oo in lagu qaadayo aan meeshaasan ka hadlaya, inaan kuu doodaan raa, loo yar baanahay beenaha. Dadkan la handadayo, dadkii Soomaaliyeed, horta hadda waa gobolka Minnesota dhibaatada ugu weyn meesha ay ka taagantah waa gobolkaas. Dadka la handadayo ayuu sargaalkeeni leeya waa caawin. Sargaalku wuxuu ku yidhi annagu inaan sii gaadhsiina waa muhiim, dad badan baa laga yaba inaan gaadhin oo sargaalka codkiisa muuqaalkiisa arag. Marka sargaalku wuxuu ku leeyahay haddii lagu soo waco, qofka ku soo wacay hadduu ku soo waco cod ka dub, hadduu ku video call kugu soo waco, WhatsApp kaa soo wacay, Facebook Messenger kaa soo wacay, TikTok, meel kasta uu kaala soo xidhiidho, hadduu video call recording hadduu video call, taas caddayn bay keenaysaa, caddayn baad geyn. Qofkan inuu kusoo wacay video kugu soo saa, codkiisi iyo muuqaalkiisa aad geyn kartaa. Hadduu call caadiga kugu soo wacay, callka duub codka. Hadduu message kuu soo diray oo uu ku leeyahay waxaasaana waan ku qaban, boolis baanahay been ah, ama xafiis hebel baan ka socdaa uu ku leeyahay, ama waxaasaa lagaa sheegay anaa wax kuu qaban, uu ku saacideynoo been uu ku leeyahay, lacag inuu kaa qaato rabo, ayadana messageka screen shot ka qaad. Screenshot ka qaado, ma muuqaalka adi codka qoraalkaa maxay, laakiin isaga waxaa wada intuu qoraalka kula wadaago markaad akhrisato inuu kadibna kaa ceshto, kadibna adu aad raadiso, kadib markaad awalaysoo wacay, you are must, waa inaad keento maaragtay, waa inaad caddayn keento, evidence waa inaad hayso, evidence waa inaad hayso. Marka haddaad evidence keenso, boolisku way ku caawin karaan, boolisku way dabageli karaan, boolisku qofkaasi way meeshuu joogay soo qaban karaan, inuu beenaala yahay, inuu tuug dadka handada yahay, inuu dadka dhacayo, inuu hay'adda socdaal ka socon, inuu dowladda u shaqayn, inuu boolis ahayn, inuu lawyer ahayn, inuu lawyer ahayn, everything, inuu maxkamad ahayn, wax walba way soo caddayn karaan. Marka dadka Soomaaliyeed hantida laga dhacayo ee beenta loo sheegayo, dadka la cabsi gelinayo, dadka laleeyahay waan ku caawinayaa, beenta hay'adaha beenta, magacyada beenta la samaysanayo, that is not true. Marka every person waxaa laga rabaa haddii uu lagu soo waco waa inaad caddayn diyaarisa. You have to the evidence, evidence waa inaad diyaariso. Way ku caawin, booliskaad wici, lambarka booliskaad wici, lambarka caawimaadaad wici, waa lagu garab istaagaya. Middaas waa middaas. Sidoo kale waxaa jira weli inay boolis federaalki ay dhibaatadii sii wadaan, inay dadkii gurayaan. Waxaaba lagu leeyahay dadka la gurayo ugu badan maba ahaba Soomaaliba, Soomaali two three bay soo geli, Afrikaan badan baa jira, Ethiopian baa jira, Nigerian baa jira, Latin America kuwii ka yimid baa jira oo la guraya, xabsida laga buuxinaya. Soomaalidu waaba dadka ugu fudan sharciyada badan haysta. Kuwa waxaaba iska jira dalkana ka shaqaysta, sharcina aan raadininba, Latin America kuwa ka yimid, Maraykan saa iskaga dhex yaacay yaabaa la guraya. Inkastoo Donald Trump president uu asagu si gaara uu Soomaalida farta ugu fiiqaya, laakiin waxaad moodaa boolisku inay arrintaasi ka wartameen. Sidoo kale booliskii ICE iyo waxaa isku dhacay kii Minneapolis. Boolisku awooday qaar ay qurigoodu leeyihin, booliska gobolku awooday leeyihin. Waxaa la xidhxidhay boolis badan oo ICE ah ayaa xabsi lagu guray. Yaa xidhaya? Booliska gobolka xidhaya. Waxay leeyihin tacaddi bay geysteen, dhac bay geysteen, meelo sharci darro ahay, waddooyin sharci darro bay u mareen howlahay ay wadeen. Ayagana xabsi baa lagu guray. Boolis badan oo ICE ah ayaa xabsiga la geliyey, ayagoo cabaadaya ayaa la xidhay. Kuwii kale ICE-na way fiirsanayaan. Sharciga cidina kama sarrayso. Waa la xidhxidhay, xabsi baa lagu guray, ayagoo indhah ayaa xabsiga la geliyey. Horta Maraykan hawlihiisu waa saa khiyaaray.
Dadka Soomaaliyeedna waanu ducaynaynaa, Ilaahay umuurahooda ha sahlo, cadowga Allaha ka qabto, Ilaahay maaragtay wax khayr qaba ha siiyo, maslaxadooda Ilaahay baa garan. Intaasna barnaamij kusoo gabagabeynaya. Baa si share garay, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ay mahadsantaan. Mid kamid lamida ku kulmi doona, waxaan idiga tegaya sidaa nabadgelyo.